Magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya ayaa waxaa lagu qabtay kulan lagu taageerayey musharax xildhibaan golaha shacabka Farxiye Maxamuud Dhakane oo 4tii sane ee lasoo dhaafay ku fadhisay kursiga tirsigiisu uu yahay Hob 52 ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen dhallinyarada beesha Ujeejeen ee ay ku matasho Farxiye Maxamuud Dhakane baarlamaanka federaalka ayaa waxa ay soo dhoweeyeen in mar kale ay dib isku soo sharaxdo, iyagoo sheegay in intii kursigan ay ku fadhisay ay wax badan u qabatay beesheeda iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed, sida ay tilmaameen xubno ka hadlay madasha shirkan uu ka dhacayey. Waxaana ay ugu baaqeen odayaasha iyo waxgaradka beeshan in mar kale ay u codeeyaan Farxiye Maxamuud Dhakane inay ku matasho baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya 4ta sane ee soo socotay beesha Ujeejeen.
Farxiyo Xabeeb, xildhibaanada ee kursiga 52 ku fadhiday, waa uga mahad celinaynaa horta waxqabadkeedii intii ay kursiga ku fadhiday. Inay dib isu soo sharaxdana waan soo dhaweyneynaa. Annaga hadda ma lihin ergana, ma ihin ergada dadkii xulaayna ma ihin, laakiin warkeenu dardaaran waaye iyo taageero. Waxaan leenahay gabadhaas la soo dhaweeyo, si guud codka ha la siiyo. Inay idin matalaysay 4tii sano oo aad taqaaniin ku doorta, inay khibrad u leedahay hawshaan, waayo aragnimo u leedahay oo ay hore uga soo shaqaysay ku doorta.
Waxay soo shaqaysay 4 sano. Wixii ay soo qabatayna qaranka waxay u qabatay iyo qoyska waxay ka qabatayna waan wada naqaanaa. Waxay ahayd xildhibaanada keliya oo aan Nairobi intaan ka wacno shaqo qoysna qaban karta, shaqo qaranna qaban karta. Sidaa awgeed, maadaama matalaadii 4 sano dhammaata, ma igu waafaqsan tihiin inaan 4ta sano soo socoto ka dhiganno xildhibaanadana matasha?
Sida Cabdullaahi sheegay iyo guddoomiye Cabdisalaan, waxtarkeeda waa la arkay. Qof hadda oon markaan meeshaan joogna aan wici jirna waaye dhibka ka dhaca Jawiil, wixii gudaha ka jira waa qofa mar walba aan kala xaalayna. Waxaan u malaynaa warka ma taagno Farxiyo soo noqodkeeda. Waxaan rajaynaynaa inay si wanaagsan oo sharaf leh oo dhaqameedyada dadka wax xulaaya inay fiiro gaara u yeeshaan ay soo xulaan.
Madaxdiinna aad maaragtay u maaragtay aada caawisaan oo garab joogsataan, ducada iyo aada isugu dartaan iyo maxaan ku idhahday hiil iyo hooba inaad la garab joogsatiin, sida walaashan Farxiya maanta aada isugu soo baxdeen meel kasta ood joogtaan iyo waqti kasta ood joogtaanba. Taasaan maaragtay idinka codsanaya. Jasaakum Allahu khayran. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala markaad adinku iscaawisaan maaragtay, Rabbina waa idin caawinaya subxaanahu wa tacaala.
Walaasheenna waxaan leenahay waxqabadkaadii inaad ku darto, maxay ahayto, juhdiga meeshii aad joogtay mid kasii ballaaran oo dadkaada aada xibintooda iyo xaqooda usoo dhiciso. Gabadhii Nabi Muuse maxay tiri? "Ina khayra man istaajarta alqawiyu alamiin." Waa labada sifo lilaayahay maanta: qof xil kasoo xoog lo karti leh iyo qof aamina. Intaanoo dhalinyaro ah oo maanta matalayso oo iyada codka siinayso, qof kasta baahi gaar u qabaa in maxay ahayto kan xanuunsan, kan guursanayo, kan shaqo raadiska ah, kan waxbarashada ku jiro, kan agoonka ah, kan geeriyooda deyntii iyo caruur ka tagay, intaba Farxiyo inay hoos u fiiriso, ka warqabto.
Odayaashii iyo guddigii ay ku caddeeyeen hadalkoodii, waxay ahayd qof maaragtay mar walbaba lala xisaabtamayo, lala socday. Marka aniga waxaan leeyahay horta waa mas-uuliyad waxaad ordaysid. Mas-uuliyadduna sideeda waxay ka mid tahay amaanooyinka dadka biniaadanka saaran, amaanooyinkaasoo dhul iyo cer ay diideen. Biniaadankuna asagoo jaahil ah oo juhli ah oo madax adag ayuu qaatay. Marka waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala horta ha kuu fududeeyo mas-uuliyaddaas. Tan labaad, dadku waxay dhahaan idaarada barta biniaadanka ama dadka badana caalamka saddexaad waxay u badan yihiin xubul idaara wa karaahiyat almas-uula, inay dadku jecel yihiin idaarada, inay wax manage gareeyaan, haddana ay ka cararaan responsibilityga iyo waxa saaran oo waajibaada. Marka waxaa ku saaran waajibaad aada u weyn, taasoo la sheegay inay kasoo bilaabanayso qoyskaaga oo aad waajib ka tahay, tan labaad oo ah ehelkaada, tan saddexaad oo ah deegaankaada, tan afraad oo ah deegaan doorashadaada, tan afraad oo ah heer qaran ah. Marka mas-uuliyadahaas daba yaalla waxay u baahan yihiin wixii karaankaaga inaad ka gudatid.
Waxaan leenahay Farxiyo shaqada ay u qabatay qaranka ama beesha waa wax cad oo la garanayo. Waxaan u malaynayaa in badan oo meeshaan joogto inay garanayaan waxa ay qabatay Farxiyo.
Rag badan oo ama dhalinyaro fara badan oo joogto wadanka ama magaalada Muqdisho ha ahaato ama gobolka ay kasoo jeeday oo deegaan doorashadeedu tahay ha ahaato, inay in badan ay wax u qabatay, in badan inay shaqaalaysiisay, in badan oo kamid a dhalinyarada inay geysay meelo maaragtay waxbarasho ama meelo shaqo oo laga shaqeynayo ha ahaato, in badan ay ma taqaannaa ay wax u qabatay.
Maadaama gabadhaas walaashay horey, maadaama hadalkii dadka maarata horey u hadleen, hadal badanna wax ma taro, maadaama haddii uu u yahay khayr in Ilaahay waafajiyo, ti kalena Ilaahay insha Allah uu meel kale wax wanaagsan ka siiyo.
Cabdulaahi Axmed Cali, Telefishinka Somali Cable, Nairobi.
Qaar ka mid a xubnihii halkaasi ka hadlay waxaa hadalladoodii ka mid ahaa Maxamed Iidle, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.